Assalaamu calaykum asxaabta barnaamijka noo sii share gareeya, like-ta nagu caawiya, subscribe na dhaha. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarta dhaaftay hadda soo dhamaatay ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku badisay 1-0 ee hogaanka ku qabatay 6 dhibcood. Sanadkan Barcelona meelay u socotaa? Xavi waa dheersan yahay sanadkan. Barcelona inuu kusoo celiyo wadada guulaha ee horyaalka qaadi jirtay. Marka sanadkan wuxuu rabaa inuu horyaalka u qaado, wuxuu rabaa inuu kabta ay gashteen Pep Guardiola iyo Luis Enrique inuu gashto rabaa asigana uu Barcelona guulo la gaaro, uu la qaado horyaalka La Liga, maadaama ay kasoo hareen championka, laga yaabay inay qaadaan koob horyaalada Yurub. Marka sanadkan Barcelona rajooyin badan ay leedahay. Dhinaca kalena waxay rabaan ciyaaryahanka u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Carrasco, maadaama ay siiyeen ciyaaryahankii Depay. Real Madridna hadday soo dhamaatay, iyadana way badisay 2-0. Marka hadda hogaanka waxaa loogu hayaa 3 dhibcood, labadooda waxaa udhexeysa 3 dhibcood. Real Madridna 2-0 ay kusoo badisay Athletic Bilbao. Real Madrid waxay taagan tahay Barcelona anay kaama haraayi, ilaa final minute waan daba socon karnaa. Marka horyaalka La Ligana hadda xiisuu leeyahay, sida Premier League xiisuu leeyahay, asigana xiiso leeyahay. Real Madridna waxay taagan tahay kabtan kula gashana ilaa dhamaadka kaama haraayi, 2-0 ay ku badisay iyadana. Marka Real Madrid iyadana waa socotaa, waxay taagan tahay Barcelona kaama helaya aniga horyaalkaas dhinacan ku haysta ay taagan tahay ilaa ay dhamaadka in laisla gaaro laga yaabaa, horyaalka dhamaadkiisa laisla gaaro sida laisku bursanaayo. Marka horyaalka waa adag yahay, 3 dhibcood aa udhexeyso hadda labada kooxood. Dhinaca suuqan haddaan fiirino, ciyaaryahanka oo ciyaar kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Garnacho ayaa labadan bir waxay isku haysteen xagga iyo waxay isku haysteen, isku fahmi lahaayeen kontaraadka in loo saxiixa la rabay, laakiin xagga mushaaraadka isku haysteen hadda. Laakiin wax walba waa la dhameeyaa laleeyahay, ciyaaryahanka wuu sii joogayaa, qandaraas fiicana loo sheegay. Dhanka kalena waxaa arkaya ciyaaryahan ay soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ka ciyaaraya horyaalka Holland oo u dheelaya PSV. Ciyaaryahankaasna wuxuu kusoo kordhi doona kooxda kubadda cagta Chelsea oo arkeynaa. Ciyaaryahanka saxiixa laba saxiix ee hore usoo saxiixatay Chelsea waa la tijaabiyey. Ciyaaryahanka Mudryk wuxuu dheelay wax yar, kan kalena difaacan wuxuu dheelay laba game clean sheet, wuu fiican yahay, laba game oo dheelay clean sheet uu samaystay. Marka xagga iyo dhibaatada hadda oo Chelsea ayaanta dabada iska furneed wuu ilaaliyay, laba game uu dheelay, hal game way badisay kooxda, hal game bareeja gashay, laakiin clean sheet labada game shabaqooda lama taabanin. Marka ciyaaryahankan waxaan maleynaynaa inuu dhibaatada daafaca Chelsea inuu xal u heli doono inay la tahay jeclahay ciyaaryahankan ay keensadeen. Waana ciyaaryahan da-yar oo mustaqbal dheer ah. Marka waxaa la dheelay odayga Thiago Silva la ag istaajiyey, marka qabiilka ag joogo. Marka ciyaaryahankan physique ahaana wuu diyaarsan yahay, waana nin degan. Marka wax badan Chelsea kusoo kordhi doonaa mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa markuu soo kaco ciyaaryahanka Fofana asiga in ag istaajiyo, wax badan Chelsea ay anfici doonaa, maadaama ilmo dhalinyaro yihiin, 22 jir meelahaas waaye. Marka waqti badan uu caawi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddana ciyaartooyda oo dhaawac ugu maqnaa waa soo kaceen: Reece James, Ben Chilwell, N'Golo Kante, saddexdaas diyaar waa hadda trainingka. Maadaama Chelsea ay dheelayeen 10-kan beri, waxaa laga yaabaa ciyaarta Fulham inay ciyaartooyda dhan isku wada hesho. Dhanka suuqan haddaan sii fiirino, kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay rabtaa ciyaaryahanka u dheela Roma Zaniolo, loan ay ku rabtaa, inay gadato diyaar uma. Kooxdana Roman waxay ku rabtaa 35 milyan ilaa iyo 45 milyan, Tottenhamna loan ay ku rabtaa. Marka waa isfahmi laayihiin. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Antonio Conte asagana mustaqbalkiisa ma caddo, waxaa laga yaabaa inuu iska baxo xagaaga soo socda, inuu ka tagaa laga yaaba kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.